Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction Channel, waa idin salaamay. Soo dhawaada, waxaad kusoo dhawaatiin muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaan doonaa laptopada injineerada isticmaalaan, propertieska laga rabo ama astaamaha laga rabo laptopada ay ku shaqeeyaan, programmada ay isticmaalaan injineerada. Maanta videogan saasoo khuseeya, topicaas oo khuseeya. Marka waxaan kuu sheegi doonaa ilaa iyo dhowr iyo astaamo oo laga rabo inuu lahaado laptopkaas haddii aad rabto inuu kugu shaqeeyo programmada qaar. Okay, marka aan bilaawno. Marka laptopada horta waxay leeyihiin ilaa iyo intaasoo properties oo muhiimsan markii la joogo fieldiga architecture markii la joogo. Marka waxaan rabnaa, marka waxaan ka bilaabeynaa marka ugu horeyso inuu laptopkaaga uu lahaado, aa ka fiirisid meelaha laga fiirinayo markii laptopkaaga laptop aad soo gashay, aad soo gadanaysid, waxyaabo laga fiiriyaa jiro oo astaamaha. Marka astaamahaas waxaa ka mid ah horta inuu lahaado RAM kugu filan. RAM-ku waa qaybta ka mid ah ee memoryga. RAM-kaaga haddii uu yahay RAM yar ama RAM oo inta badan 4 GB hadda mostly inta inuu yaryahay la tahay. Haddii 4 GB oo RAM-kaagu uu yahay, waxaa kaa xadidmaayo programmada qaar. Programmada qaarna way ku shaqeynayaan, programmada qaarna sidaa rabto kuuma shaqeynayaan. RAM-ka hadda wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee laptopada laga fiiriyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qeybtan oo CPU, graphic-kaagu uu yahay 1 GB, programmada qaara kaa xadidmaayo. Haddii uu yahay 2 GB, programmada qaara kuu shaqeynayo. Sidoo kale waxaa laga fiiriyaa laptopkaaga in uu leeyahay waxaa loo yaqaano meenaha shaashadiisa inay macquul tahay, designka markaa samaysid inay si waadaxa u arki kartid. Astaamahaasna waa laga fiiriyaa. Marka hadda markii waxaan rabaa, waxaan tagay, kasoo qaad meel oo laptopa lagu gadaa tagay, waxaan rabaa inaan fiiriyo propertieska laptopka aan ka rabo meesha ka gadaayo. Waxaasaa fiirfiirinaynaa. Kow, waxaa tagtaa qaybtan ujeedid oo "This PC" ku qoran. Sidoo kale waxaa ku qornaan karo magacan, wuu isbedeli karaa, "My computer" oo ku qornaan karaa. Qaybtaanaa tagay adi oo fieldigan, kadib right click aa leedahay, kadib maxaa ka dooranaya? Properties. Properties markaa ka dooratid, waxaa kuu soo baxaayo shaxdaana kuu soo baxayso. Shaxdaa markay kuu soo baxdo, hadda mostly wax laga fiiriyo intu waay. Haddii laptop aad soo gadanaysid, waxaa ka fiirisaa qaybtan. Qaybtaana ugu muhiimsan. Haddii qaybtan oo wax badan oo xog badan aad ka heshid oo meelaha ugu muhiimsan aad ka qaadatid, waxay kuu noqonaya laptop oo macquule oo designkaagana aad ku samaysan kartid, waxyaabaha rendering kana laptop kale aa ugu baahanaaneen inaad heshid. Kow, waxaa laga fiiriyaa horta inta waa qaybtan aa ujeedin. Name iyo waxaas lagama fiiriyo, iska daa magacaas. Waxaa ka fiirisaa qaybtan, tana ugu muhiimsan hadda, intaana ugu muhiimsan labadan. Waxaa laga fiiriyaa marka qaybtan labadan ugu horeyso, processorka iyo Intel RAM-ka, intaa laga fiiriyaa. Wax ugu muhiimsan laptop laga fiiriyo hadda oo dhankan program inuu kugu shaqeeyo qaybtan waaye. Inta kale waxaa laga fiiriyaa kuwa IT yaasha, kuwaas ay yaqaanaan, anaga ma naqaan. Laakiin ani markii oo la dhaho laptop design program miyuu shaqeyn karaa, program miyuu shaqeynaya ama programka miyuu shaqeynaya, waxaa lagu fiiriyaa labadan aa laga fiiriyaa. Hadda ani laptopkayga waa Core i5, Core i5 waaye. CPU-giisa waa kana, waa ujeedin, 300 waa kana. CPU-giisa 1.9 waaye, 2.4 gigahertz waaye. Marka adi waxaa fiican marka ani hadda kan wuu igu yaryahay, corekiis wuu yaryahay, graphkiis wuu yaryahay, graph malaan. Marka waxaa la rabaa marka inuu laptopka uu ku lahaado, yani inuu lahaadaa fiican, ama laptopkaa soo gadanaysid inuu ahaado propertieskiisa meesha hadda kan uu ka yahay Core i5 uu ka yahay Core i7 inuu ku ahaadaa wanaagsan haddii aad rabto programmada qaar inay kugu shaqeeyaan. Ani hadda programmo qaar oo iga xadidanaa jiro oo aanan isticmaali karin, sawir aan ka qaadi karin. Sidoo kale waxaa jiro programmo aan isticmaali karo oo haddana sawir aanan ka qaadi karin aa jiro oo iga xadidayo ama idhahayo laptopkaaga graph ma lahan idhahayo. Marka sababaha oo laptopkaaga uu ku dhici karto inuu programkii kuugu shaqeeyo haddana sawir aadan uu qaadi karin inay dhacdo, sababta ay waxyaaba sababi karo waxaa ka mid ah in inaad Graphkii lahayn. Sidoo kale waxaa kaloo jirta marka wax loo yaqaano iyagana Intel RAM ama RAM-ka. RAM-kana asina waxaa waaye RAM-ka meelaha ugu muhiimsan ee laptop laga fiiriyo waaye. Haddii laptopkaaga uu RAM-kiisu uu yar yahay, programmada qaar waxay ka noqonayaan in aysan kuu shaqeynin. Maybe waxaa dhici karto adoo wixiina is leedahay programkan wuu kuu shaqeynaa, isticmaal adoo is leh, oo inuu ku dhaho programkii waa kuu shaqeyn karaa, inuu ku dhaho oo kuu bilaawmo, wixii dhexda markaa geysidna uu noqdo isbedelo ama designkeeda dhexda kuu maraayo oo hal mar istuuro oo shaashadii dhan oo ka baxo. Sidoo kale markaa soo kicisidna oo madow uu noqdo. Sidoo kale waxaa dhici karto in haddii RAM-ka uu kugu yaryahay, waxaa dhici karto program aad sawiraa ka qaada markaa dhahday, naqshadii aad samaysatay inaad sawir ka qaada aad rabtid, markii sawirkii wixii dhan aa hagaajisid inaad sawirka ka qaada aad rabtid oo u dirtid oo confirm aad dhahdid, sawirkii aad u dirtid, adoo u jeeda sawirkii oo ahaay coloradiisii aa u dooratay nidaam ahaay oo fiicnaay aa u jeedid, aa hal mar wuxuu isku bedelaa si dhan madow. Taasna waxaa sababi karo in graphka laptopkaaga lahayn, sidoo kalena RAM-kiisa uu yaryahay. Marka muhiimadda waxaa labadan propertieska ugu muhiimsan inuu laptopkaaga uu leeyahay RAM ku filan. RAM oo hadda ilaa waxaa socda, hadda RAM-ka ugu badan ee laptop leh waxaa waaye ilaa 128 GB RAM-ka, kaasa ugu badan. Haddana waxaan joognaa 4 G, 4 GB aa joognaa, weli 4 GB aa jooga ani hadda kayga. Laakiin hadda RAM-ka ugu weyn oo hadda oo aa arka markii la baarbaaro YouTube meel oo laga baaro, website la baarbaaro, laptop RAM-ka hadda ugu weyn waxaa waaye kii waaye 128 GB arkay mar dhexdaas. Marka RAM-ku muhiim waaye, RAM-ka inaa laptopka RAM hadda waxaa aad dhihi kartaa kuwa inuu kuu shaqeeyo. Waxaa qaadan kartaa, maadaama costigana laga cararayo, 128 GB ga RAM ee laptopkiisa lacagtiisa aysan yareen, waxaa qaadan kartaa marka RAM oo u dhexeeyo. Hadda waxaa la isticmaalaa inta badan four. Inta badan dadka wax kuma design gareeyaan hadda, anaga waa iska isticmaalnaa un, laakiin waxaa la isticmaalaa mostly ugu badan 8 ilaa 32. Hadda anaga Soomaali inta badan saas arkaa ay isticmaalaan ilaa 32 GB inuu yahay RAM-kaaga. Marka haddii la RAM-kaaga uu 4 GB uu yahay iyo haddii RAM-kaaga uu 8 GB uu yahay, farqiga udhexeeya waxay tahay RAM-kaaga 4 GB meesha uu ka yahay, laptopkaaga fast culeys oo noqonaa 4 GB haddii uu yahay, micnaha inuu design aa sameynayso inuu kaa crash garow ama oo failure oo ku imaado designkaaga wuu badnaanaa, failurekiisa badnaanayo. Sidoo kale saacidaad oo ah speedkiisa laptopkaaga waxoogaa culeys ka imaanayo, intaasoo culeys ka imaanayo. Laakiin haddii uu yahay 8 GB haddii uu yahay ama uu yahay 16 GB haddii uu yahay, waxaa arkaysaa in laptopkaagii fudeed uu noqonayo. Designka markaad isticmaalaysid wax waliba ay ku noqonayaan si oo ka duwan 4 GB ay ka duwan oo aad isticmaalaysid. Sidoo kale waxaa jirto waxa loo yaqaano kala duwanaanshahaas. Sidoo kale waxaa sababi kara in laptopkii aa u dirtid design render aa u dirtay in hal saac inuu 3 saac oo kaa qaato designkaaga renderka kusoo auto kuu sameynayo haddii RAM-kaaga uu yaryahay. Haddii RAM-kaaga uu badan yahayna, waxaa dhici karto in micnaha meeshii oo hal saac uu kaas ka qaadanayo inuu ka qaato 10 daqiiqo, 6 daqiiqo, 5 daqiiqana uu ku qaato. Marka intaasa ugu muhiimsan hadda aan naqaano. Waxaa ugu muhiimsan inta badan core-kii. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan graph inuu lahaado laptopkaaga. Haddii graph oo aan lahayn, wax walba kuma shaqeynayan. Graph hadduu leeyahayna way ka fiican tahay, waa okay waaye. Programmada ay program waa u isticmaali kartaa. Haddii graphkii la helay, sidoo kale la helay core-kiisa oo uu yahay core oo high oo sareeya ama core oo Core i5, Core i5 uu yaryahay weli. Core i7 hadduu yahay, nine aa jiro, Core i9 aa jiro hadda oo hadda generationka hadda socdo oo ah Core i5 seven kan up to nine adi haddaa heli kartid, okay waaye. Sidoo kale RAM-ka marka, RAM-kaasina waxaa ugu muhiimsan inuu ahaado si 18 8 up to 32 inuu udhexeeyo. Four horta waa laga deeriyaa, program qaar kuma shaqeynayo, waxyaabo qaar oo kaa xirnaana jiro oo culeys ah. Marka waxyaabo qaar oo kuu shaqeynayana way jiri doonaan, laakiin waxyaaba inta badan oo inta kaa xayirmi doonto aa badan.
Marka videogeena waxaan kusoo koobaya marka cinwaankan wuxuu ahaa laptopada aan u isticmaali karno engineeringka ama siba architectural engineeringka. Marka aniga waxaan oo kusoo koobi lahaa inuu laptopkaaga lahaado saddex propertieskaas. Horta saddexda properties ugu muhiimsan. Propertieska ugu muhiimsan kow waxaa waaye inuu graph lahaado, graphic design inuu lahaado, ugu yaraan 2 GB inuu lahaado, 2 GB oo graphic design inuu lahaado ugu muhiimsan kow. Secondly, waxaa jirto inuu lahaado ramkiisa inuu u dhexeeyo 8 up to 16 up to iyo 32 ilaa 120 lama gaari karo, waa zaaid ugu badan yahay, laakiin 8 up to 16 ilaa 32 inuu udhexeeya muhiimsan. Sidaas programmada rabto waa ku isticmaali kartaa. Markaas hadda laba properties kuu sheegay, ramkii iyo graphkii. Waxaa kaloo jirta hal properties kalaa jiro oo ah aan hadday soo iloobay, storagekiisa. Waa kana, fiiri hadda storagekiisa kan hadda 500 oo ah. Storagekiisa asinan 500 waaye. Marka wuu ii kala qaybsan yahay, waa ii kala qaybsan yahay. Marka 500 waaye storagekiiska. Meel kale laga fiiriyaa ma jirto. Inta hadda haddii inta aa ka fiirin, meel kale laga fiiriyaa jirto, iyadana waa tagi karnaa. Marka storagekiisana muhiim waaye. Haddii oo aa haysatid, aa heshid oo Ilaahay kuula kulansiiyo inaad soo gadatid laptop oo high graph ah oo ramkiisa oo 16 up to oo u dhexeyso dee labo, waxaa kaloo Core i7 uu yahay ama Core i9 uu yahay, waxaa ku wanaagsan inuu hard diskaagan oo kuu noqdo 1 terabyte, ugu yaraan 1 terabyte inuu kuu noqdo ama 1000 GB inuu kuu noqdo. Waxaa jirto 2 GB a jirto, two one 2 terabyte a jirto aan arkay, laakiin waxaa wanaagsan adi maadaama wixiina costigan laga cararayo, waxaa ku wanaagsan inaa heshid 1 GB ama 1 terabyte oo hard diska. Sidoo kale uu yahay graphkiisa 2 GB ugu yaraan inuu yahay. Sidoo kale uu yahay, waxaa la lahayo labadan waan soo sheegay, graphka iyo hard diska. Sidoo kale uu yahay ramkiisna 8 up to 16 inuu udhexeeyo. Marka intaasaa ugu muhiimsan laptop markaa gadanaysid, intaas kaaga soo fiiri. Sidoo kale waxaa ka fiiri kartaa toos kan ku dhufo qaybtan oo right click dheh PC, kadib manage. Haddana waa soo baxday, waa kana disk drive. Si toos intoo kugu sheegaa wuxuu yahay, fiiriya. Disk management, sorry, disk management. Okay, markaan soo gashid waa kana. Marka had meeqa uu yahay? 456, 465.8 GB ah. Inta kale marka wax yaris oo meelaha ku maqan iyo wax meel kale ku dhacay iyo saas waay marka inta badan, laakiin hadda waa kana. Marka 500 oo GB uu ku imaadaa inta badan, 512na wuu ku imaadaa. Marka ani hadda keyga saan waayo, waa ujeedin saan waana ii kala qaybsan yahay. Marka videogan hadda waa fahanteen, wixii propertieska laga rabo waa fahanteen. Marka video inta kuna uu ku egyahay, asxaabtii soo weydiisayna inay wax badan ka faa'iidi doonaan ay ila tahay. Marka haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hor u saartayna, asxaabtaada la wadaag videogan. Intuu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.